Yahay digniin beel walba ku socota. Waxaynu ognahay ninkii Taani inuu joogo Etoobiya oo laga bilaabay afduub magaalada Hargeysa oo la doonayo in Etoobiyaan loo ururiyo. Wax allaale wuxuu yidhahdaba Ilaahay aan ka yaabno oo aana shahaadana qofka yidhahdaba in la afduubo oo ay magaalada Hargeysa ka tahay kow. Waayahay, waxaynu ognahay Cabdimaalik Codoon in la afduubay. Markaa waxaan halkan ka cambaaraynayaa waxa weeyaan beesha Cumar la yidhahdo, Cumar Jibriil, Cumar Jibriil oo anigana ay dhashay. Maanta waan cambaaraynaya. Waxaynu ognahay Cumarow inaad dhasheen inanka la yidhahdo Coldoon. Waa markii 95aad ee gurigiina laga qaatay inama yaroo baha wala oo basaasiini ka qaateen, inama yaroo baha wala oo basaasiini ay ka qaateen. Markaa ma waxaad doonaysaan hablihiinnu inay guur beelaan? Waa Cumar bay ku socotaa. Waxaad og tihiin anigiyo tolkay inaannu ku kala dhimanay aawadiin oo ninka layaa Jaaca Karaaciin uu hudheelkiisa carqaladeeyey Sac Muraad. Aad ogeydeen aniyo Axmed Faarax halkaanu kala marray ahaydna laydinsoo doontay. Markaa inanka inantiinu dhashay haddaydaanu hiilinayn, maxaa naga dhalaysay ii xidhan? Taasi waa abtiyaashay. Markaa waxaan leeyahay Coldoon, Coldoon maalin walba guriga Habar Jeclaa laga qaataa. Hooyadiibaa idinka ah, hooyadiibaa dhashee. Bal hadda eeg, idinkuu idinla degan yahi, idinkuu idinka qabaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, masiiba miyaan Ilahay idinku riday inankii inantiinu dhashay ee maalin walba hadduu imka Habar Yoonisa la degan lahaa, wallahi lama qaateen oo billahi Habar Yoonis ma basaasteen. Annaguna tolkayo ayaa markii laydin farafareeyey aanu safaaradda kala qaadan oo ani Axmed Faarax saas mayno. Waayo waa waxa weeyaan ina gumeed weeye ninka dee hooyadii u hiilin waaye wayna gumeed ma ihi kuwan hooyadood timaa jiidanaya in Sac Muraad iyo leh iyo Muraad iyo Sac Muraad, Muraad iyo inankiisa ee hooyadood timaa haysta reer Xuseen. Waayahay, waxaynu ognahay markaa dhibaatada inankaa ku dhacday in Habar Jeclo u geysatay abtiyaashi. Taasi waa xadiis weeye. Marka waxaan leeyahay beesha Cumar baan cambaaraynayaa maanta, waan idin cambaar baan abtiyaal dhakada idinka saaraya. Tanina dhaqan maaha inan dhashay maalin walba inta la jirdilo la qaato oo sannadan iskaga xidho oo ay shalay ahayd oo daraad ahayd oo ay maanta ahayd. Maxaa abtiyaal maxaa ka dhalaysay haddaasaa u gelaysaa? Maxaa u dihateen? Bal abtiyaalow, waxaa ka dhalayseen sheega ee anigana iga dhalayseen. Waxana xiniyahanna maaha mid Habaryoonisa iyo mid Habar Jeclaa maaha. Idinka waxaad tihiin reer yaroo mid tidahoo aan biqin. Marka xiniyo imka anigu Axmed Faarax ma sitee, xiniyo Cumar baan sitaa. Taasi waa qodob. Waxa weeyaan beesha Cumar oo aan leeyahay ama abtiyaal ka kaca meesha ama annaguna aanu idin dafirro dee ila sidaa Coldoon loo gelayn baan balaydi gelaya hortiinni. Miyaanay abti ahayn hadda annaga inaanu idinla garnaqsanno si miyaanay ahayn? Coldoon sidii loo galay ayaa abtaanna hortiina laygu gelayaa dee hortiisa. Beri baa waxaa dhacay raaskaygaanu isqabsanno. Markaa nimanka reer Yoonis eedooyinkay oo dhan baa dhalay oo ilmaabtiyada rum oo dhan ayaa ah. Dabadeeto reerkayagaanu ishaysanaa waynaga yara fara badanaya raaskaan ahay. 300 oo reer Yoonisa oo qaar habarwadaagyada yihiin, qaar ilmaabtayaday rumi yihiin, qaar ilmaabtayaday rumi dhaleen oo eeriyadaydu ku xeeran. Axmed Faaraxi baa isku kaaji. Waar Axmed Faarax, kaadida ka socotaa waa maxay? Yaa markaasaa la yidhi war reer Yooniskana xaguu naga soo gala? Markaasaa la yidhi waa walaalo. Dhaqankii iyo dadnimadii iyo bini'aadnimadii saasaa looga tegey. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta Coldoon sidaa loo galay baana lay gelaya. Waa inaan ka tashadaa, waa inaan ka tashadaa. Two timesna waan ahay weliba, two times, two times ayaan weliba anigu ahay Cumar.
Aabbaha iyo anigaba waa yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay afduubkii oo bilaabmay. Afduubkii inan yaroo abwaanahoo la yidhaahdo Shaafici Maxamed Saleebaan Haleele ayaa shalayta laga afduubay airportka Hargeysa, waxaana afduubay ina Bacaluul, xerada CID dana lagu haystaa, waxaana u diray Cali Hambeye ina Kaahin. Waanigii idiin sheegay, halkaa idiin soo dhigay niman yo islaamka ah shalay. Waa nin Axmed Faarax Abubakar Axmede, halkaasaa la maraya. Abubakar Axmedow, halkaasaa la maraya. Inankan yar ee ina maxaa ina Bacaluul ee Cali Maxamed ee iminka balaayadu wadataan nu aragno, haddii Habar Jeclo aad qaban weydaan, wallaahi waa la dilayaa oo bilaahi waa la dilaya. Waan saxeexay warqaddii, ogaada. Garxajis baana ku dilaya Hargeysa, waa saxeexa. Layma sheegin iyo igu soo celi haddaanu garan maayo. Ogaada, waan saxeexa, xalaan saxeexay xalay midnight, 12-kii habeennimo xalay yaan saxeexa, waa gudbiyey. Waa qodob. Ogaada, ina kaa yara Cali Mareexaan iyo ina Kaahin baa yidhi soo qabo oo Habar Jeclo lama doonayo nin caqli leh inuu socdo. Taasina waa qodob. Waxaanaanu ognahay ina Kaahin inuu Maxamuud Guuleed ku daba jiro oo doonaya inuu argagixiso qoro. Taasina waa tii Daahir iyo Axmed isku dili lahay. Ama magaaladan Burco reer Daahir baa yeelan doona ama Axmed Faarax. Been idiin sheegi maayo, taana waan wadaa. Anigu kama gabado, mana kamana sinaysto hadalka, kamana sinaysto. Ama reer Daahir baa Burco yeelanaya ama Axmed Faarax. Ina Kaahin iyo Bahawal, muxuu ahaa, Cali Carab iyo kii walaalkii dilay iyo ina ninka yare sirkhaanka ah ee ina Waraaba Cadde iyo, wallaahi bilaahi tallaahi, waniga haadii idiin maray. Ama Daahir Faarax baa deganaan Burco ama annaga haadi soo idinmaan marin. Abubakar Axmed baa ninka sidhiga ugu dhufanaya, waayo biniin waa maxaysato dhuxusha iyo xaabada mooyaane ashahaday leeyihin ma jiro. Waan la hadla Abubakar Axmed baan le wakaa laydin farafareeyey, qabsada hawshiin. Waa la kala baxayaa, waanaynu kala baxaynaa. Wallaahi baynaan wada joogayn, hebel Cabdillana isku ahaanayn oo bilaahi oo tallaahi. Maanta ayaa ina Cali Carab iyo maxaan ku dhahay ninkii walaalkii dilay iyo ina Kaahinow aad doonaysaan Maxamuud Guuleed inaad wajashaan. Dee balaan eegno huushtii Maxamed Axmed, huushtii raggooda iyo saraakiishoodana la haystay. Huushey, balaan eegnaaya iyo waxay ku eedaanto. Huushey, balaan eegno. Taasina waa taa. Haddii sidaa aad la wado ee ina Kaahin iyo ina kaa yara Cali Hamba ee hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina Bahawal dhoobiga u ahaa, isna imika Bahawal siyaasadda dhoobiga u ah. Ya ogaada, ya ogaada. Nimankan Maxamed Axmedna waxaan leeyahay, inankaa yar ee makhnuudka ah ee Cali Hambo la yidhaahdo, haddaa iska qaban weydaan, meel fog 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 baa laydinka doonaya. Ogood ina Muraad adiga waad ogtoo annaga aamusiinay. Reerka layaa Maxamed Axmed halkaas u go'ay halkaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Hunguri nacasa oo dugaaga oo saqajaana oo ina gumeednima ayay leeyihin reerka Maxamed Axmed layaa. Been idiin sheegi maayo. Waa ninkii dee aad ogeydeene wuu ka sarreeyey taanigan jabiye farafidii, waa reer Raagi. Waa ninkii Doolaal yidhi codkani codkii Doolaal buu eegya, gabadhiisuu dilay oo ahayd muxuu ahaa Muse Carre. Walaalkii oo xanuunsanayu baasaboorka la baxsado, Jabuuti lagu qabtay, isagoo ku dhoofiye Ingiriis. $200 buu nasabadiisii siistay oo doolaal. Wuu yidhi anaa waa codkiisii, anaa garanaya. Maxamed Axmedow, Ilaahay ku abuurtay, Ilaahay ku abuurtay, halkaas haddii xitaa dhuxulo dab ah la gelinayo, yaa kuwa roodhida lagu gubo, wallaahi ii geliya baad odhanaysaa. Maanta la doonayaa Maxamuud Guuleed inuu ina Kaahin wanjalo. Adinkuna farfadhida nagayow nagu dhaleen caanaale. Taasina waa taa. Aan ku soo noqonno Soomaalida guud. Haddaba waxaynu ognahay ninkiina Cumar Geelle inuu kooma galay. Kooma, ereyga la yidhahdo kooma oo garanaysaa, wuu suuxay. Wax kalena kama suuxin, Uu la yaabo reerkuu tolka moodaya, gacalka moodaya, Habar Awal ee Sacad Muuse, Habar Awal iskuma jirto, ee Sacad Muuse ee bisnisyada iyo shaqaalaha iyo wax walba Jabuuti uu gacanta u geliyey, sida ay u galeen iyo kubka iyo boodada ay ka jabiyeen, ee baasabooradiisa ay meel walba ku marayeen, ayaa waxa dhacay sirtii dhammayd ee ummadda ay ku wada hadleen ayuu Abiy Axmed ula tegey. Ayaan darra ka xun maan arag. Markaasuu dhulkoodiina doonaya inuu iibiyo. Yaa cajaayib, cajabay, cajiibay. Waxaan iskaloo ognahay gawaadhidii intii yarayd ee ka hadhay, dee firdhirkii ka hadhay, hambadii Harti ayaa Boorame lala soo galay. Reer Booramow, Dhulbahanta wuxuu ka bilaabay waraf iyo dhagax. Amase reer Awdalow, yaanan idinkala reebin, yaanan idinkala reebin. Dhagax iyo waraf bay ka bilaabeen oo 7 cisho ku dagaalamayay, iyo siikaawiyaal bay saystay, iyo caruur iyo maato. Hablaha geesiyiinta ee Dhulbahante gidaarada ugu gabanay waa arkaysa dee aaladda laynoo soo gelinaya, waa ogeydeeni, ku noqon mayno taa. Goorta 25-kii Agost wixii dhacay, wixii hee dhacay, dee cidna loo sheegi maayo. Mahmahaa ka baxay, mahmaho ayaa ka baxay. Waayahay, waxaan idin leeyahay reer Awdalow, dalkan idinkaa leh, haddaydan kicin idinkuna cid kacaysaa ma jiro. Waayo dagaalka haddii aan Dhulbaanta bilaabin, Harti uma imaadeen, dee cidina gurmad uma fidiseen. Iyagaa bilaabay, Dhulbahantaa bilaabay, laaskay ka bilaabeen. Kacdoon shacab baa la yidhi. Qurun iyo qashaabiir iyo bullaacadii oo ku iska soo xaadhay kilin kilin halkaa mariyey, way nadiifiyeen, nadiif ya. Marka waxaan leeyahay, haddaydaan sidaa yeelin, waa horta dhowr qaybood baynu baaba'na. Waxaynu lahaan jiray wax la yidhaahdo dhaqan. Isaaq dhaqan buu lahaan jiray. Marka ummad dhaqanku ka lumana, diintuna waa ka luntaa. Oo ninkii dhammaa ee tawxiidka sitee ee shahaadanayay ayaa kaniisad galay iyo ushii isku tallaabta lahayd aad arkayseen. Waxaan makhrati lahayna waa raajacsan yihin oo waa ogtiin. Dhaqankiibaa wuxuu noqday, bal nin eeg, caaqilka reer buu caaqil u yahay, bal caaqil siyaasad caaqil u noqday ka warrama, suldaan siyaasad caaqil u noqday ka warrama. Miyaanay rogmad walaalkeed ahayn? Ma garanaysaa? Miyaanay rogmad walaalkii ahayn? Bal ninkii dhammaa ee reerka caaqilka u ahaa oo xusbi u caaqila ka warram, reerkiisina balanbalayo. Horta halkayna hesha, waxayna hele waxa 30% salaadiintaa baabiisay iyo cuqaasha Isaaq. Hadda eege, 30 halkaa ma tahay? 30% culimadaa baabiisay. Waayo nin waliba masaajid buu lacag ku urursaday, xadiiska akhriyaya. Ilaahay wuxuu yidhi sida war xaqa isu taag. Iminka shiikh yar oo keliya ayaa hadlay Laascaabirigii Laascaanoodna ka hadlay, yidhi waa dulmi dagaalkaas, sida loo dabagalay wedinkii ogaa. Sheikh Berberaawi oo booyadaha khamriga iibiyaana wuxuu yidhi, wuxuu ku hadlay wedinkii leeyay, dagaalku walba waa caynkaa iyo caynkaa. Horta waxayna haysataa 30% salaadiinta iyo cuqaashu ma baabiistay, 30% culimmadu ma qalis, 40 kalena siyaasiyiintaa baabiiyey. Shacabkiina wuu baaba'ay, shacabkii wuu baaba'ay. Waayo haddii ay dad yihiin ashahaata, inta loo yimaado nasbadooda lama bedeleyn de, oo lama yidhahdo saacaddaa laga bilaabo xataa hun waa hun dana xaggaad ka keentay, waa hunyo, waxa weeyaan Dir baa la yidhahdaa. Haye, irir intaad Soomaali ku wareegayseen cawiya ayaan baabay ahayd. Maalintiise aad gasheen Amxaar ayay ugu darray. Maalinta Amxaar gasheen waa maalinta adduunyada ugu darray, ogaada. Bal culimooy, Ilaahay baa idinku taagay, aayaddiina waa akhriyaysaan. Miyaan Qur-aanka xalaala idin qabanayn? Qur-aankiina waa akhriyaysaan oo Qur-aankii baa mashruuc ka dhigateenba, lacag ku samaynaysaa. Qur-aankii Ilaahay ee Ilaahay ku yidhi xaqa sheeg, aayaddiina waad akhriyaysaa, mana sheegayso. War aayaddaasaa saa iyo saa sheegayse. Muxuu yidhi Ibraahim Gadhle, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye? Goormay mashiikhdu, goorma bay mashuukhdu iyo garan macallimiintuna aayadihii Madiiniya Maka lagu xoreyn jiray inay noo macneeyaan? Goormuu mas-uul garan xilku miisaanku leeyahay? Bal hadda eeg, bal aayaddii baanu sheegayn iyo waxay ku soo aroortay. Markaasuu halkan masaajidkan waayo gunmuu qabaa, bisnisiyuu leeyahay, bowshariyuu leeyahay, Ilaahay iyo aadmigiisii iyo wixii Ilaahay yidhi iyo wallay ka tah oo ku shaqaysanaya. Ilaahay baan ku dhaariyey, waad ogeydeen ninkii maxkamadda lasoo taagay labadaaba anaa qaba, kamay hadal. Inankaa yare leeryanaya shiikhaa baa ka hadlay. Ninkaa yare shiikha ayaa ka hadlay ee ka baxsaday. Marka waxaan idin leeyahay, waxaas horta idinku socda reer walowba inta inagumeedka ah ee baastariintee lagu shaqaysanayo ee heeganaas dheer iska qabta. Haba Jeclo waanu tiri hadday caqli leedahay dee. Garxajisna waa ogaya inta baastarinta, Habara Walla way ogta inta baastarinta. Hadda eega, laakiinse maanta waxa ugu daran Habar Jeclo ninka la yidhaahdo mujrimka ahin iyo Yuhuud iyo ninka Cali Hambalaya, inanka yara sirdoonka. Kuwa kale munaafaqadda waa la tukubinayaan, laakiinse nimanka sooriska ka soo qaada Hotel Guuleed waa nimankaa wey, nimankaa weeye. Kow, markaa waxaan leeyahay, haddii aa waxan ka kici weydaan, waxan haddii aa ka kici weydaan oo waxaanaad daawataan, waxaad ogaataa nin walowba in guriga lagugu imanayo. Waayahay, waxaanu soo gaadhnay baanu idiin sheegaynaa haddaba. Alla calaama idinka ifiih. Waxaanu soo gaadhnay weliga iyo Allahay eeg, nin muslima oo muumina agtaada laga qaadanaya, sidee loo qaataa? Ila kaxigaa waa adige, ama in laydin wada qaato ama aa wada dhimataan. Maxaad ku diiday? Ummad laleeyahay miyaadan ahayn? Miyaan odhan war Dhulbahante ku dayda, nimankaa xalaashee Daraawiish ku dayda ee warriorka, warrior madaafiic gaw BM oo been idiin sheegi maayo, saasay u daawanaysay. War dadka muslimkaa waxaan laga daay saa ih iyo ah male oo colaaduba waa walaalo iyo ilmaadeen ruma. Dhulbahante ih iyo ah male, waaba Hargeysa iyo Burco iyo Berbera laga dambaalibeeyey Caynaba. War maahee, ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war waa abtiyaasheen, war waa dhiiggeennii. Qaar baa ku raaxaysanayaba. Middaa wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo waa lasoo miskooliyey, yaa soo miskooliyey? Bele ku degto ura noqo, Ilaahow ku magan. Waayahay, dabadeeto shan iyo hore wiiggii kasii horreeyey noo soo sheegeen, waxay yidhaahdeen hadda bal iyadoo sidaasa ayay haddana ka dhexay war orda oo guryaheennii qabta. Weli waxaan mar walba eeg, markuu qofku baaba'ayo waa calaamooyin Ilaahay kaa ifinayo. War ordo guryaheennii qabto, nooga taga xaafadayada. Maya oo xuduud baan soo xidhayaayo. Waar xuduud maahe, ka daaye. Waaye, taasina halkaas ayay marto. 25-kii Agost wixii dhacay baa dhacay. Beentii iyo brobagandihii iyo munaafaqadii saacad iyo 85 mirir, saacad iyo 45 mirir yaa lagu soo afjara. Iminka kabadhada qaadka ay ku iibiyaan Lascaanood magacyay kala leeyihin. Jabaahiir waxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ii sheeg, qalasyo waxbaa baallahayga yaacay magac ila waa dad Ilaahay xigmadda u dhaliyey. Dhulbaante ma ooyeen, ih iyo ah toona male, laakiinse taariikh iyo xasuus bay ka tageen. Taariikh iyo xasuus inanka dambe, inanka Dhulbahanteed dhalan doonaa oo xornimo markuu saaq markay saaq arkaan foorarsadaan, abti, abti iska waran, haye oo caynkane waa la tolay oo la sheeyuur ka daaya misaadnu lahayn.